Kulamo looga doodayay sharciga miisaaniyadda dalka oo ay ka qayb galeen xubnaha guddiga maaliyadda ee labada aqal Soomaaliya oo ka socday dalka Kenya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Waxaana ka qayb galay gabagabadiisii hayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan xubnaha guddiga maaliyadda ee labada aqal Soomaaliya oo madasha looga doodayay sharciga miisaaniyadda ka qayb galay ayaa markii ay soo dhammaadeen kulamada looga doodayay sharciga miisaaniyadda waxay la hadleen warbaahinta.
Iyo dhammaan xubnahan ka wada tirsannahay guddiyada, labada guddiye, labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo hay-adaha nagala soo qayb qaatay intaba iyo khubaradaba, sidii fiicnaydee run ahaantii aan uga wada, iyo guddoonka oo qeyb weyn ka qaatay run ahaantii hab sami u socodka shirka shantii maalmood.
Waxaa jira shuruuc waddanka wax ku ool u ah oo qaarna aan madaxweyneyaashu saxiixinoo yaalla, sida sharciga aan maalin ka hadlayno, hanti dhowrka oo kale, iyo shuruuc inta la saxiixay oo la meel mariyey aan lagu dhaqmin oo la baal maray, oo ay ka mid yahay sharciga arrimaha gudaha oo in lagu dhisa ay ahayd maamulada, oo muddo aan dhoweyn baarlamaanka la marshay, laakiin aad u qabto in muxuu ahay la iska dhaafaba, uusan howlgal ahayn. Marka hadduu sharciga dhaqaalaha maareynta maaliyadda uu shuruucdaas ku biiro, isaguna wuxuu noqonaa midaan waxba tarin qoraalkiisa iyo samayntiisa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa shuruucyada kale soo socdana ayagana xukuumaddu ay leedahay, sida regulationka oo kale xukuumadda iska leh. Marka regulationadaas oo kale lafsaantooda sharcigani lagu adkeynayo asagana in uu waxaan ku pressure garayn doonaa amba aan ku adkeyn doonaa xukuumadda inay maaragtay shuruucdii oo sharcigana kaabayay inay ayadana soo dedejiso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlaysay hayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagade, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay qorshayaasha dowladda Soomaaliya.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan xiritaanka tababarka sharci samaynta maamulka maaliyadda ee ay soo qabanqaabisay hay-adda USAID, looguna talagalay in kor loogu qaado heerka wacyi mid aqooneed ee xubnaha labada aqal. Waxaad ka warqabtaan in maanta tahay maalin tusme u ah sanad guuradii koowaad ee xukuumadda federaalka. Tababarka noocan ahna uu calaamad u yahay guulaha la taaban karo ee ay xukuumaddu ku tallaabsatay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.